Jaceylka labadeenaba waa isla wadnay. Qofka bilaabo ma
Kow yaa sheegta laakiin?
Qof sheegta ma lahan, waa isla wadne leh.
Waqtigan xaadirkana way adag tahay u sheegidda xigaalada xanuunka dhimirka, sababtoo ah dadka intooda badan aqoon uma laha dhibaatooyinka xanuunka dhimirka. Sheekadana waxay ku qotontaa lamaanihii dhimirka ka xanuunsanaya ee jaceylka ku guuleystay. Xiriir walboo jaceyl oo lamaane ay guuleystaa waxa uu leeyahay xasuuso gaar ah oo soo mara xilliga haasaawaha.
Wallaahi xasuusteena beelo waaye, wax ka fiican ma laha, xasuus aad iyo aad u fiican waaye.
Kuwaani waa Axmed Ibraahim Xasan iyo Hibaaq Cabdiraxmaan Cali oo isku bartay xarunta lagu daaweeyo dadka dhimirka ka xanuunsanaya oo ay si wadajir ah uga soo baxeen iyagoo caafimaad qaba. Daryeelkii caafimaad ay heleen ayaa ka dhigtay in xasuusahooda oo luntay inay dib u helaan. Isbarasho, is-aaminid iyo jaceyl guntiisa noqday mid dhab ah, waxay go'aansadeen inay isguursadaan oo nolosha dhib iyo dheef ay wadajir ah qaybsadaan.
Gabadhan aniga kolley koran iska barana markii hore meeshaan haweenka ay ka deganeeday, aniguna meeshaan anigu shaqaalaa laga dhigay. Horta markii hore markii aan daawooba kadib waa laga shaqaaleeyey meeshaan. Markii laga shaqaaleeyey kadib waan joogi jiray. Gabadha waa idin la keenay, idoo bukaana la keenay, meeshaan isku baranay, waa wada sheekaysanay, waa isfahanay calaa xaal. Markii dambe wax badan oo socday waxaan dhihi karaa.
Waa guriga Hibaaq iyo Axmed amaanta ka casuumanahay. Sidaa ujeediin waxaa lagu casuumay bariis, maasha Allah. Dumaashi iyo Axmed bakhaar ilaah siiyo. Aad u macaan badan yahay, maasha Allah. Dumaashi aad u macaan badan yahay.
Lamaanahan ayaa hadda si wadajir ah uga howlgala xaruntii lagu xanaaneeyey. Waxay rajo badan ka qabaan in noloshooda ay ahaato mid qurux badan.
Xilligaa isbaranayna si fiican u sheekaysanayna.
Yaa hor bilaawda marka jecelka?
Jaceylka labadeenaba waa isla wadnay. Qofka bilaabo ma
Kow yaa sheegta laakiin?
Qof sheegta ma lahan, waa isla wadne leh. Wallaahi markii dambeet waa isguursan, saa isku wadnay. Waa kaa.
Arooskiina xaguu ka dhacay?
Arooskeen meeshaanu ka dhacay. Waa kaa.
Waan gartay.
Waxaan leeyahay rajada lagama quusto, noloshana waa nolol aad u macaan. Haddaad nolosha nolol fiican aad ku fakartid, semberi nolol fiican waa helaysaa. Waa kaa.
Rajo weyn aan leenahay, waa ku rajo weynahay inaan mustaqbal weyn ilaa ma wax badan aan isla noolaano aan ku rajo weynahay, oo ilaa mustaqbalkeena dambe sii noolaano aan ku rajo weynahay.
Cidna iskuma doorin oo sheekadooda waxay ka bilaabatay inay iska helaan xilligii ay xanuunsanayeen. Dhakhaatiirta caafimaadka xarunta daaweynta dadka dhimirka ka xanuunsanaya Xabeeb ayaa gacanta ka geystay u rumeynta rajada lamaanahan.
Markaa la sheekaysato bukaanka wax badanaa kaaga soo baxayo, sida sheekadii hadda aad soo aragteen, qaarkood hadda arki doontaan. Waxaa jiro bukaan isbitaalka muddo ku jiray, muddo isbitaalka xanuunsanaa, daawo qaadanayay. Gabar ayadana sidoo kale bukaan isbitaalka muddo ku jirtay, kadib labadooda la isku daray. Arrintaasna waxaa fududeeyey Dhakhtar Xabeeb, khayr Allah siiyo.
Sidaad u jeedaan, dad badan oo halkan ku aflaxay ama ku caafimaaday ayaa jira. Dad badan oo rajo ka leh nolosha ayaa halkan ku nool. Maxamed Bootaan Yuusuf, TV Risaala, Muqdisho.